Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka socda duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dabaaldegyo waaweyn ayaa waxay ka soconayaan magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi xilli Puntland ay u dabaaldegayso 28 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan isu tag Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu si weyn uu markaasi uu kaga walaacsan yahay xaaladda iyo sidoo kale dagaalada Bariga Dhexe. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ugu beegan tahay 1da bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino iyo warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaallo culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligan ka socda deegaanka lagu magacaabo Suullay oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay weerar dhowr jiha ay ku qaadeen goob ay isku uruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu si gaara uu kaga dhacay deegaanka Suullay oo u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka hortageen weerar ay qorsheynayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waxaa halkaasi dib ugu qarxay dagaal culus oo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaana waxa ay tilmaameen in khasaare lixaad leh oo xooggan la gaarsiiyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida markaasi saraakiishu ay sheegeen. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana howlgallo culus waxay dib ugu qarxeen gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kaleeta mararka qaarkood deegaanada qaar duqeymo culus lala bartilmaameysanayay xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba dagaalka halkaasi ka soconaya waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu furay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa waxa uu jeediyey baarlamaanka, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay xaaladda dalka iyo marxaladda arrimaha doorashooyinka ee wadanka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sidoo kale uu ka dalbaday in mas-uuliyadoodu ay markaasi u gutaan sidii loogu talagalay islamarkaana habbooneyd, siduu markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kaleeto waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka ee dalka, isagoona sidoo kale tilmaamay in meel wanaagsan ay taasi ay marayso, islamarkaana ay tahay mid aanan marnaba laga gurgurtami doonin, siduu markaasi uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kaleeto waxa uu intaas uu ku daray in dhinaca kale ay markaasi ay soconayaan dadaallo kala duwan oo la xiriira sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay usii dardargelin lahaayeen howlgallada guud ee sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu shaaciyey in dowladdu ay diyaarisay qorshayaal kala duwan, islamarkaana xilligan ay jirto diyaargarow xoogan, iyadoona sidoo kaleeto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay waqti xaadirkan markaasi u diyaarsan yihiin sidii ay usii dardargelin lahaayeen dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ayaana dhinaca kale waxa uu markaasi uu ka jawaabay arrinta maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay oo la xiriirta in ciidamada shisheeye haddii ay dalka ay ka baxaan in kooxda Al-Shabaab ay markaasi ay qabsanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana dalkan iyo dadkan ay markaasi ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay in Soomaalidu ay iyada ay markaasi aayaheeda ay ka tashanayso. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamul goboleedka Puntland waxaa loogu dabaaldegayaa 28 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaana sidoo kaleeto munaasabad weyn oo lagu dabaaldegayo xuskan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Dhoolatus weyn ayayna sidoo kaleeto ay soo bandhigeen ciidamada maamul goboleedka Puntland, iyadoona sidoo kaleeto hubka culus iyo sidoo kale midka fudud ay qeyb ay ka ahaayeen dabaaldega maanta eena lagu soo bandhigay.
Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaana sidoo kaleeto waxa uu si toosa u daawanayay dabaaldegyada kala duwan oo ay markaasi ay sameynayeen ciidamada, isagoona sidoo kale dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu tilmaamay in Puntland isku tashatay, islamarkaana aayaheeda iyada ay ka shaqaysay, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne ayaana dhinaca kale waxa uu intaas uu ku daray arrimaha maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayo oo la xiriira in la burburinayo nidaamka dowladnimo ee maamul goboleedka Puntland ay tahay mid aanan waxba ka jirin, islamarkaana Puntland ay aayaheeda ay ka tashan doonto. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaana waxuu si gaar ah kaga socdaa duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli markaasi deegaanada qaarkood ay isaga baxeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha markaasi hogaaminaysa howlgalkan ayaana waxay tilmaameen in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lasii dardargelin doono deegaanada istaraatiijiga ee muhiimka ah. Qodobadii gudaha wararka waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana waxay tilmaameen inay si weyn ay kaga xun yihiin xaaladda Bariga Dhexe, islamarkaana waxay dalbadeen in dagaalka Bariga Dhexe wadahadal lagu dhammeeyo. Markii hore Isutagga Imaaraadka Carabta waxay qeyb ay ka ahaayeen dagaalkan, waxaanay sidoo kaleeto ay la dagaalamayeen Iiraan oo ay ku eedeeyeen inay iyadu ay markaasi duulaan ay kusoo qaaday. Laakiin hadda waxay sidoo kaleeto Isutagga Imaaraadka Carabta ay doonayaan in arrinta wadahadal iyo sidoo kale waawaan lagu dhammeeyo. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Jamsi. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa sida nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.